Nabad dadkayna daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadka dal iyo dibad ugu dooroon. Waxaase ka mid ah Puntland oo murashaxiinta golaha shacabka ku soo rogtay amar culus, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka, xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland oo safar deg dega ugu tegay magaalada Laascaanood, iyo midowda murashaxiinta oo Rooble ugu baaqay in uusan gorgortan ka gelin arrimaha doorashada iyo ammaanka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook follow iyo like ku riix. Waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu gudagalno warkeenna. Ugu horreyna aynu ku bilownay duq magaalada Muqdisho oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta kormeeray waddada xiriirisa xarunta Beerta Nabadda ilaa iyo cisbitaalka Madiina oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee uu burbursan, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir dhowaan ka fulin doono mashaariic dib loogu dhisayo si isticmaalkeeda ay uga faa'iidaystaan bulshada iyo gaadiidka. Inta uu kormeerkan socday ayaa guddoomiye Cumar Filish waxa uu faray maamulada degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamar Weyne inay qaataan kaalintooda ku aadan fududaynta dhismaha waddadaasi, isaga oo dhanka kale ka dhagaystay warbixinno quseeya caqabadaha haatan jira. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland oo safar deg deg ah ugu tegay magaalada Laascaanood. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, halkaa oo ay ka dhaceen dilal iyo falal amni darro oo kale. Wafdi horudhac ah madaxweyne Muuse Bixi ayaa gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku howlan diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta la socota. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Laascaanood, isaga oo kala hadli doona dilalka ka dhaca. Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa sanadihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinaya Somaliland, iyaga oo sheegay in ciidamada Somaliland aysan waxba ka qaban dhibaatooyinka amni darro ee ka dhaca magaalooyinka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo weliba safiirkii Sweden ee Soomaaliya Berlinget. Madaxweynaha iyo wakiilka beesha caalamka ka socotay ayaa ka wada hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, sida doorashooyinka taariikhiga ah ee Puntland ka dhacaysa ee hal cod iyo hal qof, doorashada Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilada ka socday beesha caalamka, ayaa dadka reer Puntland, maamul iyo shacab ugu hambeliyeeyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo maanta ololihii ururka siyaasadda biloway Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey howlaha u qabsoomay ilaa iyo hadda iyo sida ay uga go'an tahay in hawsha ay u xil saaran yihiin ay u gutaan si waafaqsan habraaca guddiga ee xal u helista cabashooyinka isbaxsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga kula dardaarmay in ay waajibaadka ka saaran hanaanka xalinta khilaafaadka ku saabsan doorashooyinka u gutaan si hufan oo cadaalad ah. Puntland oo murashaxiinta golaha shacabka ku soo rogtay amar cusub. Kolonyo uu la socday wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa lagu celiyey duleydka Garowe. Wararka ayaa sheegaya in loo diiday in gudaha magaalada la galo ilaalo la socotay wasiirka oo amnigiisa sugayey oo kala yimid degmada Dhahar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in murashaxiinta xilalka golaha shacabka inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo ilaalo ah, ciddii sababo gaar ah uga maarmi weydana Waxaa la farayaa inay la soo xiriirto taliyaha booliska maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta oo Rooble ugu baaqay inuusan gorgortan ka gelin doorashada iyo amniga. Golaha Midowga Murashaxiinta xilka madaxweyne ayaa waxa ay sheegeen inay si dhow ula socdaan wadahadaladii la dhexdhexaadinayay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday. Qoraal laba bog ka kooban oo ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sameeyey tanaasul weyn, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu diiday xalinta khilaafka, isaga oo doonaya in uu dib u ceshto doorashada iyo amniga si loo xagaldaaciyo cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Waa siday hadalka u dhigeene. Guntii iyo gabagabadii, militariga Suudaan oo sheegay inay iska caabiyeen ciidamada Itoobiya. Militariga Suudaan ayaa maanta sheegay inay iska caabiyeen iskuday ay ciidamada Itoobiya ku galayeen xuduudda kala qaybisa labada dal. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan aagga Umabraki, waxaana sidaasi yidhi war-saxaafaday militariga ka soo baxay oo aanan laga sii bixin faahfaahin dheeriya. Madaxa militariga Suudaan, Genaraal Abdel Fataax Al Burhani, ayaa wariyaasha u sheegay in arrintani ay dhacday Sabtidii. Waxa uu sheegay inay muujiyeen sida militariga ay u ilaalinayaan dalka xilli uu iskuday afgembi ka dhacay Khartuum toddobaadkii tegey. Afhayeenka militariga Itoobiya, Cornel Keten Adene, ayaa ka jawaabay codsi ku saabsanaa inuu ka hadlo dhacdadan. Xiisada ka taagan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa xoogaysatay tan iyo markii uu sanadii tagtay uu dalkaasi ka qarxay dagaal sokeeye ee gobolka Tigreeda ee ku dhex maray fallaagada TPLF iyo Itoobiya, dagaalkaasi oo sababay in kumanaan qof oo Etoobiyaan ah ay qaxooti noqdaan, halka kumanaan kalena ay ku naf waayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa eega, nabadgelyo.